Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba xidigaha Koonfurta America ka yimaada, sababta inta badan ay ugu horkufaan, iyo naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea xidiga ay doonayso Cavani haddii iyadu markaasi uu u noqonayo mid u bidhaamayo. Haddaba warbixino dhowr ayaa laga qoray, laakiin warbixintan ku hayo waxay tahay waxyaabo sabab oo jaradada Sun iyadu ay ka qortay, islamarkaana ay sheegayso war ka joog baa leeyahay, qaladkaagii hore wax ka baro, Cavani ha isku keensan. Marka jaradada Sun waxay keenaysaa warbixin dheer, islamarkaana daliilo bay u keenaysaa in naadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidigaha Latin America laga keeno inaysan mar waliba u toosinba ee mar waliba ay ku horkufaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Blues ay ka xumaadaanba. Waan ku haya. Marka waxaa looga digayaa Cavani inaysan markaasi soo qaadan. Digniintaasna reer Chelsea ayay ku socotaa oo waanu gudagalaynaa warbixinta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, si share gare, gambaleelka digniinta furo, oo haddii uu kusoo dhici waayo fadlan YouTube-ka search ku qoro Dunida Ciyaaraha. Aad baad umahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in Cavani ay doonayso. Xitaa waxaa la weydiiyey macalinkooda Frank Lampard, isla markaana waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada in naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues ay qaadan karto xidiga Cavani. Wuxuu sheegay xidigan inuu yahay mid cajiiba, in rikooradiisa ay ka waramayaan, in wax badan uu samayn karo, in sidaas uu yahay iyo wax badan waxyaabo ku saabsan xidigaas shakhsiyadiisa. Laakiin haddana waxa uu isagu si maldahan u sheegay in suurtagal ay tahay inuu iman doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea saddex mid ayaa hore u dhacday baa lagu leeyahay oo weeryahano Latin America ka yimid ama Koonfur America dhibaato iyagu markaasi ay kala kulantay. Hadda waxay u diyaar garoobaysaa waa ninka Uruguay u dhashay Cavani inay keento. Hadda waxaa la tilmaamayaa heshiis 18 bilood ayaa la tilmaamaya 33 jirkan la siin doono, isla markaana isbuucii 200,000 oo ganiga sterlinka ayuu Paris Saint-Germain hadda ka qaataa baa lagu leeyahay. Ninkan haddii uu imaanayo magaalada London wuxuu u baahan doonaa lacago kale. Lacagahaasi u baahan yahay Cavani waxay noqon doonaan mid aan la iska yeeli doonin. Isla markaana ninkan horta rikoor cajiiba buu haystaa marka laga hadlayo, 401 gool buu dhaliyay waayihiisa lagu leeyahay, naadigiisa iyo weliba naadiyadii uu soo maray iyo weliba xululkiisa. Haddaba waa xulkiisa, 693 kulan ayaa la tilmaamaya isagu inuu ciyaaray xulkiisa iyo naadiyadii soo maray, haddii Talyaaniga uu noqon lahaa iyo weliba meelaha kale wadankiisa iyo weliba xitaa Paris Saint-Germain. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea marka tan waxay noqon doontaa baa leeyahay cashar hore u soo maray oo aysan waxba ka baran. Ma aha markii ugu horeysaa lagu leeyahay, oo markii labaad ma aha, oo markii saddexaad ma aha lagu leeyahay, waa markii afraad aysan cashar waxba ka baranayn. Janaayo 2019-ka naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya 8 milyan oo ganiga sterlinka in markaasi iyagu ay bixiyeen, isla markaana iyagu ay kusoo qaateen Gonzalo Higuain. Gonzalo Higuain waa taqaanaan sooma? Gonzalo Higuain ayay kusoo qaateen waqtigaasi, 31 jirka ayuu ahaa, amaha ayay kusoo qaateen, islamarkaana waxay Juventus kaga soo qaateen muddo 6 bilooda. Dabcan rajadu markii hore waxay ahayd mid weyn, laakiin marka laga hadlayo Higuain kulankiisii ugu horreeyay markaasi Sarri uu ninkan isagu markaa la ciyaarayay waxa uu ahaa mid markaasi isagu wax badan la eegayay. 36 iyo markaasi gool oo u dhaliyay waqtigii Napoli ayaa la xasuusnaa in markaa la isdhihi karay ninka Ingiriiska hadiiba Talyaaniga sidaas uu ku ahaa wax badan ayuu ka samayn karaa. Laakiin laba gool oo Huddersfield isagu ka dhaliyay bilowgii hore waxa uu ahaa riyo baa lagu yiri bilowgiisii hore, laakiin rajadu wax walba ay isbedelay markii Argentineska isagu xilciyaareedka 14-kii kulan uu ciyaaray kaliya shan gool uu isagu dhaliyay, isla markaana uu ku fashilmay wixii laga rabay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa ay ku kacday baa laleeyahay. Ninkan Torino bay u celisay bedelkeeda halkii ay iibsan lahayd. 32 jirkan 32 milyan aniga ma bixinaya ayaa leeyahay. Chelsea waa ay diiday, waxayna tiri Torino baan idinkugu soo celinaa 32 milyan, waxaa ka fudud Higuain. Farta ayay ka saartay. Marka The Sun waxay leedahay war waa cashirkiinii markaasi ugu dambeeyey ee aadan waxba ka barina. Haddaba dib ayay markaasi u jallacaysaa jiradu. Waxay leedahay 2015-kii waxaa jirtay Chelsea Radamel Falcao inay soo qaateen. Xidigaasna waxaa la tilmaamayaa Monaco in iyagu kala soo wareegeen oo kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu ku fashilmay. Waqtigiisii United ayaa la keenay, wax badan muusan. War United horta fiiri in Ilaahay wuxuu ahaa United mar dadku waxay ku leeyihiin maxaa wax uga sheegaysa. War fiiri xidigaha soo maray, Ilaahay amarkiis fiiri xidigaha, yacni horta xidigo dabcan magaca naadi weyn inay tahay dadka ma taagna, taariikh weyn inay tahay dadka ma taagna, laakiin Radamel Falcao waa soo maray lagu leeyahay, xidiga kale Di Maria. Laakiin maamulka xun, xidigaha ma xuma. Dadka horta waa inay fahmaan marka wax laga sheegayo xidigaha inay xun yihiin. War fiiri Di Maria hadda sidaasi ka sheegayo, ninka diray miyaa xun mise waxaa xun Di Maria xun? Di Maria ma xuma.
Oo xidigaha jooga hadda ma xuma, walaa Dikhiyaan xumayn, walaa Bogbaan xumayn, walaa kuwa kale, laakiin sida xidigahaas hadda macalin caqli kale iyo maamulka haddii loo keeno iyaga sida hadba waxaan sida u isticmaashid waayo mogta. Waayo hadda fiiri Zidane, xidigihii jooga le Sooma Real Madrid xidigu Real waa xuntahay soo lama dhihi jirin. Hadda Real soo lagama baqayo xidiga loo soo kordhiyay marka laga tago xidigaha banaanka ka yimid, inta kale xidigihii baa lagu ciyaaraya. Xidigaha lagu ciyaarayo kuwii shalay la caynaya ee Ramos iyo Varane iyo kuwaas. Dadku marka waa inay fahmaan ma xidiguhu ma xumee, maamulka iyo weliba tababaraha iyo weliba dadka sida la tacaamulayo ayaa xun oo iyagu ay ku xiran tahay. Marka aad wax wanaajisana ku wanaagsanaanaya, marka iyagu markaasi aad xumaysana ku xumaanaya. Haddaba markaan usoo noqono mawduuceeni, 2016-kii waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Radamel Falcao. Marka sheekadiis intaan dhammayninba, 2015-kii markii ay soo qaateen Monaco iyagu ay ka soo qaateen, waxaa la tilmaamayaa ninkan in 10-kii kulan ugu dambeeyay uu isaga u ciyaaray Blues Chelsea hal gool buu u dhaliyay. Sidaas daraaddeed boorsooyinkiisii wuu xirxirtay, Stamford Bridge waa laga buriyey, hor u socaa la yiri new shuqli shaqamariide. Sidaas daraaddeed ninkan sidaas ku baxay Falcao. Laba ayaa idiin soo sheegay, Higuain iyo weliba ninka kale ee Falcao. Isla markaana ninka kale ee la yiraahdo 2016-kii waxa uu ahaa dhacdada kale Brazilian kale, kulli Latin America ayaan ku sheegaya saddexdooda, waxa uu ahaa ninka la yiraahdo Pato. Pato waa taqaanaa sooma? Corinthians ayaa laga keenay si amaha ay uga soo qaatay markii Milan uu ku fashilmay. Wuxuu ku ninkan isku dayay in awoodiisa jiraaneed soo ceshto, isla markaana wax badan la sameeyo, laakiin ninkan tababarihii waqtigaasi ee Guus Hiddink ayaa la tilmaamayaa laba kulan isagoo ciyaaray kooxda koowaad, laba kulanna la tilmaamayaa hal gool buu u dhaliyay. Ninka markaasi 26 jirkan kabihiisii iyo weliba wixii kale boorsooyinkii waa xirxirtay, kadibna waa baxay. Saddexdaasi Koonfur America ay ka keeneen ayaa lagu leeyahay marka la isugu wada daro dhammaantoodba toddoba gool ayay jiradu ku tilmaamaysa, laba Higuaina markaasi, hal Baata ah iyo markii kale midkii kale shan kaas ah iyo weliba kuwaan hal hal ah. Higuain oo shan dhaliye iyo labadaanoo kale hal hal u dhaliyay, toddoba gool ayaa laga hayaa baa lagu yiri saddexdoodaba. Marka Chelsea ka joog waa lagu leeyahay, kuwa Koonfur America aad mar waliba ka keensatid kuwa wax kuu taraya maaha. Abrahamkaaga adoo haysatid oo maaragtay kuu tooso Ilaahay aad ka tuugtid unbaa kuu roon mooyaane, muxuu ahaa wax kale maahino. Marka waxay tahay naadiga kubadda cagtaha ee Blue Chelsea waa loo digayaa, waxaa leeyahay Chelsea jooga xaaladiinu oo sidaasi maaha. Marka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa sidaasi ayaa lagula digayaa. Qaladkanna waxaa jiradu ay ku tilmaamaysaa wuxuu noqon doonaa kii afraad ee maaha kii koowaad, walaa labaaduu noqon doonin, walaa saddexaaduu noqon doonin. Haddii kii afraad aad gelaysaa marka alor waxba kama baratayna baa nin leeyahay, mar waliba godka unbaad gacanta u ridataa, marka waan laydinka qaniinaa. Marka aad badmaas daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.